Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaalada waqooyiga Itoobiya oo sii laba kaceeyay, xaaladda guud ee deegaanada waqooyiga Itoobiya oo laga deerinayo xilli dagaaladu ay dib u bilowdeen maanta. Waxaanu idiin haynaa saaxiibayaal guule ay sheegteen Tigree, gaar ahaan magaalada Wole Desi la yidhaahdo, halkaas oo lasoo warinayo in ay xoogaga TPLF weerar culus mar kale ku qaadeen Amxaare iyo xulafadeeda ciidamada militariga dhanka Canfarta iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Oromo ayaan eegeynaa saaxiibayaal. Sidoo kale maxaa kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City? Soomaalidii xirtay oo ay u xirneed wadada muhiimka ah ee isku xirta Itoobiya iyo Jabuuti, maxaa kusoo kordhay, iyada oo fariimahan jabaad ay u direen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dhammaan xukuumadda Abiy iyo Canfar? Wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal ayaanu eegeynaa. Weli wadadu way xiran tahay, weli Soomaali ayaa ku sugan halkaas oo ay jidka bartankiisa dhex fadhiisteen. Haddaba aragtida saaxiibada waxay noqon doontaa, maxay ka dhigan tahay in maalintii labaad ay xiran tahay ama guud ahaanba ay go-an tahay wadada tareenka ee isku xirta magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti? Aragtidaas qaybta hoose ee commentiga ayaad aragti noogu reebi kartaa. Guusha Soomaalida iyo go-aankooda oo ay ka dhabeeyeen halkaas ayaad noogu soo qori kartaa saaxiibayaal. Barnaamijka like saar oo share garay, saaxiibada kala gaarsii. Aynu ku bilaawno barnaamijyadeedkeena maanta. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa waxa ay noqdeen kuwo mar kale dib u qarxa, iyadoo saaki jawigu uu deganaa, laakiin galabta la soo wariyey in dagaalo culculus mar kale ay ka bilowdeen. Dareenka culculus ee madaafiicda ayaa laga maqlayaa waqooyiga Itoobiya, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu u dhexeeyo ciidamada militariga oo garab ka helaya kuwa Amxaarada iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Dagaaladu waxay si xawli uga socdaan dhowr jiho oo kala ah aagga magaalada Gondar oo ah furunta ugu weyn ee ka taagan ama ka dhisan dhulka Amxaarada, dhulkeedana ku yaala oo laba jiha ah. Waxaana lasoo warinayaa in dhanka Gondor laba dagaal ay ka socdaan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa aagga xuduudda Suudaan, halka la yihahdo Matema, ay qoomiyadda Qimaatiga iyo Tigreegu oo wada socdo ay koonfur ama halkaasi ay ka furteen furun cusub oo ay dagaalo kula jiraan ciidanka militariga iyo sidoo kale kuwa Amxaarada. Waxay ahayd maalin ka hor markii madaxweynaha qoomiyadda Amxaarada uu sheegay in qoomiyaddan yar ee Qimaantiga ay tahay qoomiyad yar oo degta dhulka Amxaarada, islamarkaana ay Tigree u fududeysay inay kasoo tallaabaan xadka dhanka Suudaan uu kala wadaago Amaxaaro. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey qowmiyaddan ay bilowday inay ka barakacdo dhulkeeda, iyadoo cabsi xoogan ka qabtay in Amaxaaro ay dilaan. Aagga Wolo Desi ayaa ah furunta labaad ee ugu weyn dhulka Amxaarada oo dagaaladu ay ka socdaan, iyadoo sidoo kale aagga halka la yidhaahdo Kombalaja iyo duleedka magaalada Desi ay ka socdaan dagaalo xoogan oo ay aad isugu hoobanayaan ciidamada labada dhinac. Daryan culus ayaa la isku adeegsanayaa, waana furumo dhowr ah oo diris ah. Ilaa 7 furumood ayaa la sheegayaa in waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan dhulka Amxaarada, ay ka dilaaceen galabta, dagaalo culculusna ay ka socdaan. Inkastoo ciidamada militariga iyo kuwa Amxaarada furumahooda weli ay ku sugan yihiin, haddana TPLF ayaa weerarkan soo qaaday. Diyaaradaha droniska ayaa lasoo warinayaa in duqeymo culus ay ka geysteen furumaha dhanka TPLF ay ka joogaan, halkaasi oo lasoo warinayo in khasaare kala duwan uu soo gaaray ciidamada TPLF ta, inkastoo aanu si rasmiya loo ogaan karin oo aanu war rasmiya laga heli karin. Sidoo kale dagaalada waqooyiga Itoobiya ayaa noqday kuwa socda dhowr iyo toban maalin, inkastoo xalay ilaa saaka jawigu uu deganaa, laakiin galabta ayaa la isku riiqmayaa baa laleeyahay. Amxaarada iyo xulafadeeda waxay xoogga saareen in ay xajistaan magaalada Desi oo ah xarunta gobolka Wolo, oo hadda gacantooda ka baxda ama haddii gacantooda ay ka baxda xaalku uu noqon doono talafaro ma leh, taas oo ka dhigan in magaalada Desi ee xarunta gobolka Wolo haddii TPLF ay qabsadaan oo ay gacanta ku dhigaan in ay ka sabri doonaan Amaxaaro guud ahaan gobolka Wolo. Dhanka Tigreega ayaa sidoo kale xoogga saaraya inay qabsadaan magaalada Desi oo xuduudda la wadaagta deegaanada Oromada oo ay halkaasi ku sugan yihiin ciidamada jabhadda xoreynta Oromiya, si ay waa iskula jaan qaadaan oo ay iskula shaqeeyaan. Labadan jabhadood ee TPLF iyo sidoo kale OLF ayaa heshiis wada gaaray, waxaana heshiiskooda ka dhiman in magaalada Desi oo xarunta gobolka Woolaha ay qabsadaan TPLF, islamarkaana labada jabhadood ay isku xirmaan. Jabhaddan OLF ee xoreynta Oromiya la yidhahdo waxay ku sugan yihiin xadka ay wadaagaan Oromiya Amaxaaro dhanka gobolka Wolo, halkaas oo howlgallay dhaqaaqo ciidan ay ka wadaan. Jabhaddaas oo ah jabhad aad u dagaalanta oo in ku dhow 2 bil ku qabsatay in ka badan 20 magaalo oo ay maamulayeen ciidamada militariga iyo kuwa maamulka Oromada ee daacadda u Abiy Axmed. Wararka ugu dambeeyey ee dhanka Oromada ayaa sheegaya inay ku sugan yihiin xadka gobolka Wolo, ayna doonayaan in ay soo dhoweeyaan jabhadda TPLF. TPLF ayaa maalin ka hor bahaysay inay qabsatay magaalada Desi, laakiin dagaalo lagu dhammaaday ayaa halkaas ka dhacay, maadaama magaaladan ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo Amaxaar dhulkeeda ka tirsan.
Amxaaro ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo hubkeeda military waxay isugu geysay magaaladan si ay u difaacdo, iyada oo sidoo kale Gondor ciidamo kala geysay si ay uga difaacdo TPLF. Lama saadaalin karo waxa ka dhici kara Itoobiya iyo midka la jebin doono labada dhinac waa Amxaaro iyo Tigray, balse sida dagaaladu ku socdaan iyo xawliga ay ku socdaan intuba waxaa la saadaalin karaa cidda rasmiga ah ee guusha heli karta, iyada oo aan ilaa iminka la ogaan karin cidda guulaha rasmiga gaaraya colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya. Waayahay, wararka Soomaalidan u eegeynaa markan. Fariintii Soomaalida ay soo direen ee ahayd hanjabaadda dowladda Abiy Axmed ayaanu ilaa iminka laga jawaabin, iyada oo weli ay aamusan tahay dowladdu, wax warana ay kasan ka soo qaadin. Waxaana maalinkii labaad go-an wadada isku xidhiidhisa magaalada caasimadda ee Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Jabuuti, waxaana labada magaalo tareenadii isaga gala guushaya shalay ilaa maanta ay yihiin kuwa aanu dhaqaaq lahayn oo aanu wadadaasi hal tareen aanu xitaa soo marin. Soomaalida ayaa dhex dhigtay wadada Gambaro, waxaana ay wataan rasaas iyo qoryo culus, iyaga oo sheegay in isu soo baxooda uu yahay in guud ahaan wadadaasi aysan wax tareena marin, jawaab adagna ay kasoo yeerto dowladda. Canfartii ayaa dhagaha qabsatay oo ay waxaa ka soo haray afkii baajuuqda gabo, maadaama Soomaalidii awood ay isbideen oo awood ay yeesheen, islamarkaana ay Canfartii hadda tuugtan iyo bari ay gashay. Meel Canfar ay ka tuugtamaysa Soomaalidu waxay u aragtaa guulo waaweyn, waxaana hadda qorshahoodu yahay in meel cad ay iska saaraan xubnahan iyo sidoo kale Canfar iyo xukuumadda Abiy Axmed oo isgarabsanaya. Haddiise labadooda meel ay iska saaraan, guul weyn ayay gaari doonaan Soomaalida. Meeshii ugu horreysay ama guushii ugu horreysay ayay bilaabeen Soomaalida, oo waxa ay guud ahaanba xireen wadada tareenka mari jiray. Galbeedka gobolka City waxa ka taagan waa wax Soomaalidu hadda ay u bogayaan oo ay bogaadinayaan siyaasiyiinta aragtida Soomaalida qaba iyo sidoo kale Soomaalida dunida ku sugan, kuwaas oo u arka in kaalin wax ku oola ay tahay tallaabadan la qaaday ee ku aadan xaaladda guud ee Soomaalida iyo sidoo kale xaalka guud ee Itoobiya. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, wararka Soomaalida barnaamij wareedadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aynu eegno Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya, waxaa isku jawaabay labada warbaahin ee labada dowladood ee Faana iyo sidoo kale Suna, waxaana ay warar ay soo kala qoreen ay ku sheegeen in diyaarad hub ay leedahay dowladda Itoobiya ay qabatay dowladda Suudaan. Warbaahinta dowladda, gaar ahaan wakaaladda wararka Suudaan ee Sunna, ayaa saaka waa berigii baahisay in ay qabatay diyaarad dagaal oo siday hub laga keenay Shiinaha, taas oo la siiyey dowladda Itoobiya ayna doonaysa inay ku gumaado TPLF iyo Tigray dhulkeeda. Waxaase dowladda Itoobiya kasoo baxay war culus oo ay ku sheegtay in borobagando iyo been ay tahay warkaasi. Labada dowladood ayaana dib waxa u qarxa khilaafkooda, waxaana laga yaabaa in labada dowladood khilaafkooda uu mar kale cirka isku sii shareero, taas oo wax ku ool u noqon doonto dowladda Itoobiya, maadaama lagu eedeeyay Suudaan in taageero ay siiso xoogaga kasoo horjeeda dowladda ee TPLF. Tigray ayaa garab ka hesha mararka qaar Suudaan, inkastoo aanu si toosa loo caddeyn. Haddana dowladda Itoobiya iyo ciidamada militariga iyo kuwa Amxaarada ayaa aaminsan in Suudaan ay taageero siisa Tigray, islamarkaana hub iyo saanad militari ay ugu deeqdo, inkastoo ilaa iminka aysan Suudaan warkaasi xaqiijin oo ay iska fogeysay. Tiro dhowr jeer hore ayaa lagu eedeeyay Suudaan taageeradeeda ku aadan Tigray, laakiin hadda waxaa muuqata in ay Tigray kasoo tallaabeen xadka Amxaaro ay la wadaagaan Suudaan, iyagoo dhulka Suudaan soo dhex maray, waxaana halkaas ay ku difaacayaan qowmiyadda Qimaantiga la yiraahdo oo dagaalo kula jirta Amxaarada. Waaya saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijyadeedkeena way naga intaa. Barnaamijkeena like saar oo sheergaya, saaxiibada kala gaarsii. Tan iyo barnaamijyadeed kale, nabadgelyo.